Kufsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaba ay aroos aan ka imaaday 8 sax habeenimo, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kubsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Najmo Sheekh Cabdiwaaxid, Najmo Sheekh Cabdiwaaxid.
Najmo Sheekh Cabdiwaxid, qabiilkaaga noo sheeg.
Raxweyn.
Raxawenya ka tahay?
Geeladle, Geeladle.
Galadlaha oo Kismaayoodka ah, meelaha Jubbooyinka degaa.
Ani Kenyaan ku dhashay, laakiin hooyaday aabbahay Kismaayo ku dhashay.
Haa, galadla tahay. Okay, waayahay. Xale waxaa ii sheegtay in lagu kufsaday dhowr jeer.
Abti ha.
Ya?
Haa.
Okay, sanadkee lagu kufsaday? Xaggeese lagu kufsaday? Kow, kufsigii koowaad?
2021-da, Muqdisho, Xamar.
2021-dii lagu kufsaday. Soo u dhacay? Bal nooga sheekay kufsigaasoo u dhacay. Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gawra kufsan karaa, ay fahamsii.
Wuxuu watay, adi wuxuu watay hadde meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way buusmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay. Hadda ana qof dumaraa iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy. Aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waan la dagaaltamay. Waa kaa.
Waaya, markuu ku kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma oqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta.
Kuwii kalena waa sii kufsadeen haddana?
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiyaa kugu dhacay.
Yani islaalka habeenaha.
Haa.
Daynila ku geystay?
Ya.
Ma daynila ku geystay?
Horta ninka meel cidla buu iiga tagay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, ayagii waa igu ka keenay, midaa i kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi luka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaan
Wuu marqaan salaamay, marqaan waa miya?
Aa, wuu qayilahay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi marsadu ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa la eg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo, intuu maaska xirtay yaa lagu garanin u dhe 12-ka, ana indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxid. Wuxuu dhi inta joog, mootay meelahan aan soo qabani. Wuu iga dhuunta maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laiga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani. Anigoo rafaadkii ilgo iga muuqda, habeenkii indhahiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keeni miya?
Guri buu ku geystaa.
Maqaaxid buu ifriisiyey, inta igu sugidhaa wuu iga dhuntay.
Maasha Allah. Nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii haystay, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii haystay, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddaan iyo wac lambarkaan korka hayay, ciddaa lii wacay.
Okay, markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara, bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninka dambe? Adiga aniga ilaa afka ka sheegay ma rabeen. Dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeey uu kugu noqnoqdo hal mar okay oo accident.
Inaa ka heshay waxaa caddaynaysa intaa isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Ya.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa. Nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta, ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri buu ku geeyey, guri, guri.
Xare ciidan aan galay ani, halkii xare ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay. Duur markuu ila gala, guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka gurigu ka dhacay.
Laakiin adigoo adiga fiiri, arrintaas waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka hesha ninkaas haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayis u raacdeen kii hore.
Hadda Waaye hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa anagoo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa intay kasoo baxa meel lama aqaanin. Waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga iloo hal mar kusii daa leeyahay.
Laakiin Okay, Dhegeyso.
Qabiilka iyo magacaba ma aqaanaani. Iyo meesha liigu kubsadaa aqoon, iska daa qabiil iyo magace.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaan arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya Hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir ma ogta? Toddoba caruuraan isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay, ma ogta? Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
Waa u gaf, waana ka raaligeliye life intaan soo galay baan qabiiladii dhan ka raaligeliye. Qabiilo badanaa fuusta liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay kusoo dhahay Miya Hana markuu kusoo wadaay, muxuu ku dhahay?
Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhi la kubsanaayo miyaa nimanka afarta Habargiirka kubsanaayo soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamiro leh maadaama fiyus raadis ah.
Fiiri, ma fadhid, qof fadhidi maayo. Dhegeyso, Miya Cabdi ma aha Miya Hanad miyaa kusoo waday mise Miya Cabdi yaa kusoo waday? Yaa kusoo waday? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa Habargiir, afar nin oo Habargiira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh, waa miyahanad. Mii Cabdine, mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mariixaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaad tahay mise nololkaa isku caddaynay musaana u cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Ani ma cadaan zaaid uma cadi, aniga ma cadi. Waxaan ay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday, maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka, hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa fakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda caddeemo uma hayo. 3 sano, 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga hadda taas wax laga qaban karo ma laha. Ma cadaalad ay raadin kartaa?
Haddana markaasaa lagu kufsadaa. Yaa kala kufsaday? Labaas maahane kufsi kale.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa waxaa kubsi kalena waxaa waa dhalinyar yar yar oo
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax makugu dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waa ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa haddaan joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Burjibka maxaa la dhahaa?
Ciyaal yar yar, ciyaal yar ma Muqdisho kugu kufsaday?
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da
Ciyaal yar yar meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yaryar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka xaysteen. Intee liigeeye Dayniile miya binaankeeda ma xasuusto.
Yaa.
Mursay ahayd.
Gada gada gada.
Mursay ahayd, Daynila waay sax.
Gada.
Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyn, ilmo yaryar waay.
Meeqa qof, meeqa wiil ah?
Waxaa dhibay.
Way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa.
Adiga marka waxaa lagugu arko baalkan suluuxda muxuu yahay?
Iya ku kaxaysteen hadda in lagu geeyey.
Dayniile binaankeeda.
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah?
Sida Ikow daad warracda muxuu yahay?
Rabaa?
Ciyaalka ku arkooda maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa, Nairobi waa malaha gabadha markay socoto.
Ani abtiga waa xanuunsanaya, xanuun dhanka maskixiina qabaa, habeenkii saqda dhexa iska soconaa.
Macnaha
Daahir, Daahir, gabadhan waa xanuunsanaysaa.
War saas.
Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Xanuun dhanka maskixiina qabaa, dhanka maskixiin marmaraa liisoo booqdaa, xalaas oo kuma sheegin, marmaraa liigu kacaa.
Iska kaa wateen.
Xataa markii liisoo booqdo Muqdisho cidna iima degan, safaraan galaa, ciddaana ayagoo ay ogeen baa Muqdisho ka soo hadlaa.
Hadda in lagu soo booqdo ma laga yaabaa caawo?
Abti wixii waa iska sameeyey, hadda waa iska hagaajiyey, ruuxaamo iyo waxaasaa jira iyo jinya.
Walaal Agshay ninka la yidhahda kugu qoslaya haddaa waxayse ku fasax. Aan tijaabinaya.
Iya Iya kaxaysteen hadda in la geeyey.
Ya.
Abay, meeqa wiil ay ahaayeen marka wiilasha dayn la ku geeyey?
Abo, kuraa yaryaray ahaayeen, ma xisaamin.
Kurayda yarka
10 ma dhamayn, 10 10.
Ma kala sugeen marka, ma kala sugteen?
Waxaa garaduubay ii qabteen, kuwana way ii haayeen, kuwana way iga adeeganayeen.
Laakiin waa kala suganayeen, soo maa?
Aa.
Okay, maasha Allah.
Ay gabadha Daahir, gabadhan she need help. Gabadha waa xanuunsanaysaa.
Warbar sug adiga, sug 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 sug.
Sheekeynayso.
Gabadhan hadday xaq leedahay, mursaday ku leedahay.
Maya, ciyaal yar reeda ma qaan gaarin ciyaalka.
Haddiiba daynii la sheegtay gabadhaa, mursaday wax ku leedahay.
Maya Daahiro, ciyaalkan, ciyaalka waa yar yar.
Ciyaalka marka anaa su-aal weydiin raba.
Hay, bal wareesta waa idin dhegeysanayaa.
Haa, fiir abaayo, ciyaalka markay kufsanayeen ee badan, ma meel banooni ku cayaareen ma ugu timid, ma garaashay ku jireen, ma jidkay kaa raaceen?
Mooto aniga waan wareersanahay.
Ma iswacdeen?
Aniga waxaan kuu sheegay dhanka maskixiin, 5 saac habeenima gabadha way reereebaysaa, taa gabar ay reereebaysaa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa. 5 saac habeenima intaa soo baxay, aniga waa xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ah.
May intee joogeen wiilasha oo intaas la eg tirada, xaggee joogeen?
Horta ani waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana, laga wada mooto laga saara Zaybiana.
Haye, ku soco.
Wiilasha wiilal yaryar bay ahaa, way is aruursanaya. Ani waa mootada way soo buuxsantay.
Ninka mootada wadaa wiilasha soo saara mootada miyaa, mase way saarnayeen?
Haa.
Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jirka ma weynin. Bas way is aruursanayeen
Xagee loo
Marka ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
Carfaan way u kaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Ha, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir maqaan gaarin, ku soco, dhamaysaad hadalkaaga bayo.
Alaa itaxaal, ana Abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aana aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeenna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ku dhaafo maalintii aakhire iyo annaga aan xisaabtano. Ilaahay waa ku daynaa. Ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Hal xanuunaa jiro.
Ha,
Qarsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira. Xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo
May ogaay ogaay. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa jira la yidhaha baa sleep work, wax la yidhaha jirta. Dadku xataa may markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Yo, aniga daawaa lagu seexiyay cirbado. Aniga waxaan ku koray Xarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Sleep work waa jira.
Kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin daroogaa ligu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaaha ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada u imaada hadda, ana kubsi uma imaano, maadaama ana kubsiga rag iyo kubsada cadeenna aan hayn, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kubsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda, waa joogaa. Xanuuna xataa micnaa dhicitaan. Aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci lii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry,
Dhibkeyga ani bis igu eegi.
Khatra Daahir habarraada ku salaama. May, maasha Allah, Ilaahay kuu bogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican.
Marka waxaan rabaa walaalayaal, 7,000 oo i daawanaysa inay kaas uma imaanin hadda.
Ka dhaaf, ha, ka dhaaf, please.
Ana inaan soo xasuustana ma rabo. Ani dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay.
Walaashiis haddii Haddii ay sidaas wax ku dhaceen
Haddana ma rabo inaan soo xasuusto. Waxaas dhibaatadaasna waxaa keenaya ani waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo, nimanka in la
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxa aan sheegi karo ilaa hadda ma lehe. Say igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, see u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow.
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Ya?
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Biljan. Biljan. Ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilka ee aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina. Cunugeyga 12 jir waayaan ku dhahay. Hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meeqo ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufto, $100.
$100, laakiin adiga Qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxan weyna timaho.
Haa, ka badan. Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya, lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yidhi?
Maya, maya, abti oo ani saas kuguma imaanin. Kow dheh, ani xalay markaa kusoo qabsana arrintaas waan kugu imaaday.
May, laakiin anna waxaan ku barnaa adoo dhahayso waa la kufsaday.
Abti Oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabi inaa wax igu qabata. Ani arrintaas hadda ma.
Ma rabin inaan ka hadlo.
Naagta u qurux badan tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Se maxaa kuu qabana saan u qurux badan tahay adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo aniga waa shaqaysaa, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weyna ah, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaa, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac gal, qolka gal, layfan ku jiraa, kac kowdhe. Marka aniga hooyaday
Hadda haddii kuusoo degaan
Waxay ka hadlaysa ilaa carruurteeda ina maqli.
Fiiri, hadday wax kuusoo degaan aad dhuumato, yah, see cunugaaga.
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay fideogan. Fideogan fideoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, fideoga meel dheer gaadhsiiya. Nabaday.